Waa idin salaamay walaalayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin sida qurux badan amar walba ay igu socotiin, waa idinka mahad celinaa. Saaka ujeediin hurdaa soo kacay, aniga dhan iska tacbaan, iska daalanahay, laabjeex, laabgaraac, maxaa la laabjeex, maa la gaas, maa la ma aqaaniya ihaayo. Waxaa is dhahay bal saa u jiifay, duhur ay igu noqotay. Marka waxaa is dhahay qolkan 30 maalin ah hagaajin, iska hagaaji. Abuukara ii soo galay, ii sheekeynaya oo ujeediin. Waxaa kareenkeyga marsaday, scrubkeyga ku dul marsaday, kareenkeyga qasanaya, waa iga dhamaaday, maba iga qasnabo. Waxaa ku qoslaya waxay tahay horta gacana idin taageereer commenti caadi ma tihiin. Video soo dhigay oo dhahayo adeega guriga usoo adeeganayo. So ani meesha ii dhowdahay. Teeda kaleetana waqtigaa baxaya waxay ahayd 6 saac habeenimo, sidaa wax ugu soo duuban kara. Ani been idinma sheegaya, meeshii shan qof xataa daa arko oo i fiirinaysa wax maku duubi kari. Ma ihi yacni qof kaamirada magaalada la qabsatay ma ihi. Marka waxaa sameynaa dadka markay ay kala yaraadaan oo kale, maadaama ay neighbors tahay 24 hours agteena Mombasa oo anana deris aana, yacni isku dhownahay, wax yar waa loo lugeynayo, wax yaray jirtaa. Marka Abuukaraa israacnay, sidii aa kusoo duubtay. Marka waxaa lii dhahay, "Samiiro, micnaha siman micnihiis ma taqaanid miyaa? Gabadhaana loo sheego." Ani maraayada markaa istaago waxaa isku arkaa inaa simanahay oo kala jarjaranahay oo kaaliska arag eh, wax iga buuran inay yihiin wax iska caadi, wixii gudahayga ka caateysanaa ka qurux badanaya, ma fahanteen? Marka ani iskula baxayay Samiira Siman, waxaa isku arkay qof khatar eh. Ilaa hadda isku arkaa inaa caata ah, qurux badanahay oo maasha Allah ah, ani inaa u qurux badanahay gabdhaha oo dhan aaminsanahay. Marka taas badaa aaminsanahay, wixii kaleeto waa iska caadi. Abuukar inaan sheekeysanin, sheekada idinkaga dhaca waxaa waaye sheekada. Ani waxaa rabaa inaa sameysto baby shower. Iga heesa Afnaan xataa uurkeeda markaa lahaa waa jeclaa. Bal war iga sii, maadaama idinka asxaabteeda aad tihiin, ma samaystaa mise waa iska dhaafaa? Commentiga intii u badnaataa qaada doonaa, commentigana waa soo qaada doonaa, iyo sababta aa iskaga dhaafi dhihi doontid iyo soo sheeg sababta. Aniga haddii oo ani igu taageeraysin inaa sameysto, taas aada ugu mahadsan tahay labadaba. Waa kana hadda kareenkeyga iska khasta, wuu iga dhammaaday sidaa aragteen. Yaa dhahay qof uur leh wax ma marsan karo? Horta ani inaa marsado aa weli jeclahay, inaa ku xaragoodo. Marka hadda qolkeyga caashiqa waa kana miskiinka. Maalmahan dhan lama hagaajin. Haddii laga soo kaco hagaajiska, yacni meel inaad tirtiro, catarka ku shubo oo kala tutuusiyo, waa iska taqaaniin waxaas. Mar hore igu dambeysay. Haddaa rabaa inaa iskala kiciyo oo ujeediin hilibkan arkiisay 3 bilood la isiiyey. Insha Allah Ilaahay markuu nabad igu kala keeno anoo kala baxay, xirig maa lagu kala jiida dhihi doontiin, waa arki doontiin. 3 months aa igu filan bis. Ani 3 bilood aa nafteeda waqti siiyo ha igu filan. Hadda qof hadalka dhibayo goormuu caata iyo waxa ka fikira. Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nabad ha noogu gaarsiiyo waqtigeena. Aniga iyo intii ila midka ah oo maanta xaamilo ah oo habeenkiina hurdada ku yar, maalintiina maxaa la dhahaa tacbaan, cuntadii midkii loo keeno. Ani hadda awal ma aqaan meesha liiga haystay. Awal wixii lii keeno isku cuni jiray cuntadeeda, walac ma arkin, stress ma arkin maalmahan. Laakiin saa u dhahay, ani ma walici ilaa igu dhacday umaleena. Intaasna iska kaftan. Marka Ilaahay noo wada fududeeyo insha Allah. Marka waa kaas hadda sariirta iska goglaya. Maanta naaga iska dhigay, kaal iska aragaa ku dhahay. Ikraanse igu imaaday, waa nasta. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa rabo cuntadaa rabo sameyle dhahaa, duub YouTube-ka geli, ii gelinayo cuntadeeda nab isku siinaa jikada iyadaa maamulo ka noqoto, ma fahanteen? Marka waa kaas, alxamdulilah. Teeda kale asxaabteeda, waxaa rabaa Ikraan inaan watch timeka u buuxino, muuqaalkii soo gelisa u daawano insha Allah, because waxaa rabaa inaan wax u dhigo, xaflad yar u dhigo markay lacagta xayeysiinta loo soo aqbalo, because maasha Allah si fiicana ugu kacdeen, muddo yar ay ku gaartay shuruudaha. Laakiin wax kaliya dhiman waxaa watch timeka. Watch timekana waa iska buuxsami doonaa. Hadda waxa u dhiman wax kaliya 2000 waaye, 2000na way soo, yacni way soo dhamaatay. So waxaa idinka codsanaya inaa u daawatiin si fiican.
Oo xataa hadaa ka heli muuqaalka inaa meel iska dhigtid haddoo u socda halaasaa muhiim ugu jiro. Aan dhiirigelino miskiinta Ilaahay, qof gabar walba riyadeeda Ilaahay ha u rumeeyo oo anigana ku jiro dhammaantiina hooyooyinkeena dhammaan gabdhahoo dhan insha Allah. Ani waa idin duceeyaa mar walba, anigana iisoo duceeya. Maanta dhan waxaa hagaajinaya dress mirror inuu igu aadan yahay oo umaleynaya iguma aadano, raali ka ahaada. Hadalka waa ku neeftuuraa because ma aqaanin jirkeyga. Hadda ani gym waa aadi karaa mogtihiin, laakiin waxaa waqtiga ii saamaxaynin. Gymka micnihiis ma ka wada inaa is caateeyo, caafimaad exercise yar haddaa soo sameysid, soo socotid wax yar oo soo dhididid, maasha Allah, caafimaadkaaga wax walba oo kugu fiicnana. Laakiin ani dabaqa saddexaad yaa iga dejinayo soo saaraya, haddana ka fikiraaba intaa la gaarin gymka. Soo haddaa hooyo hore u joogtay haddaa tahay gym aa u dhigi jirtay waa aadi kartaa, laakiin haddaa cusub tahay ma aadi kartid, iska dhaaf. Soo Samiiraa ka maqal gym waa la aadi karaa, ha baxreynin. Waa kaas hadda sariirta waa iska goglay, dress mirror waa iska hagaajiyey, muraayada haddana waa iska xaaqaya. Waa ujeediin maasha Allah asxaabteeda dhiirigelinta commentiga ani aada u jeclahay. Marka arinta baby showerkayga war iga soo siiya haddaa sameysanayo iyo haddaa iska dhaafayo. Okay, waxa yacni muhiim zaaid ani hadda focus kuma saara, laakiin waa iska jeclaaday, waa maseer dad badanaa ku arkay. So anigana waxaa jeclaaday inaan sameysto. Hadaa rabana iska dhaafi karaa, laakiin codsigiina waa arkaa, ra'yigiina arkaa. Isku ra'yi dadkaa noqon hadee bato waan sameysanayaa, haddaa isku ra'yi dadka ahayn dhahaan Samiiro iska dhaaf, wax kaleeto ku qabso ama wax kale ku sameysan. So asxaabteeda tihiin inaa raaca taladiina waa ii muhiim, ma fahanteen? Hadda waa kana daaha guriga waa iska tirtiri, daahiya iska toosinaa. Ani daahan dhulka jiidaa waa iga soo horbooday, waqtigaa soo gaabanaya ma aqaani ama birta aa dheeree doono. Marka asxaabteeda waa kas ugu dambeyn qolkii waalnaay waa soo toosiyey, khataraa kasoo dhigay maasha Allah, carafta kaaliska. Ugu dambeyn asxaabta hawsha iska soo dhameeyey. Serumkeyga waa kana, fitamiin la-aan wejiga ku noolaa karo, wejiga qabowgu kaa dhigaa maasha Allah, kaaliska arag. Guduudka wuu kaa bixinayaa, mise arkeysin anti aging waay haddana kaaliska arag oo ujeedin wejigaa kaduud dhan u yeelanaysa, ma fahante? Halkaas ani inkasta hadda wejiga ka buuranahay, barar waa waxaan cayil ma ahan, inkastaa bararsana laakiin wejigayga waa aragtiin maasha Allah. Saas ay tahayna kareen iyo waxaas iyo markaa iska naxo ha isdhaho kaamiraha hor istaagoosaay ee isqurxi, kadib markaasaa isqurxiyaa aa iskareenka isku xadaa. Waa kana hadda waa soo qabaystay alxamdulilah, kareenkeyga soo marsaday, kaaliska arag. Aada mahadsantihiin gabdhahayga, wiilasheeda, soo dhawaada. Gacantaa ku hayaa, sorry. Waa kaas hadda maasha Allah sidaas uu kusoo baxay.